Liibaan iyo adeerkii.
Haye.
Shantii qofna wuu magacaaba.
Haye.
Shantuna way noo calaamadsan yihiin.
Kow.
Waxay is yeeleen mooyaane waxba lama yeelin.
Haye.
Dagaalkuna ninkaa yar buu ku socday halkaa ii saaran.
Haye.
Sheekadana waanu qarxin doonaa dhowaan markay soo dhowaato.
What? Haye.
Markaynu idiin sheegayno baa ah ummadda Somaliland oo dhan markaad codka u doonato ee uu ninku codka Garxajis haysto, ama Siciid ha noqdo ama Daawud ha noqdee, markuu Daawud iyo Siciid codkiisa haysto, ummadda kale dee uu jeegaan la dhiganayana uu haysto, dee bannaan ku yaallaa.
Waa dhab.
Dabeetee filinkan waxaa laga soo sameeyey niman baa la adeegsaday, nimankaan ku sheegaya Ciidageliya Habaryoonisa waddadii ku dhex jira.
Calaaba asrig, wallahi waan gartay. Nicil aniga kiij aniga laftarkayga ha igu dara siyaasiyiinta, walle inaan cid ii sheegin waxbaan garta.
Haa, ma garata?
Haye.
Niyow sidaanu nimankan kaga faa'iidaysanayna horta inanka yara jiidaysiig sameeyey xidha baa layidhi.
Haye.
Siciid iyo Daawudnaha isku dhacaan.
Haye.
Waxa weeye filimaanta yada nimankaasaa kala tuuray.
Kow.
Arrinkaa qabta, sanadka dambe codka waa idin siinaynaa.
Haye.
Waa koox siyaasiyiina baa iseshay oo qoloba qolo ka soo jeedo, qolo Garxajisa iyo qolo kale.
Gebigaba.
Haa.
Haye.
400,000 way shubteen.
Haye.
Filimku sidaasuu ahaa.
Haye.
Dee waxa weeye markaa midnimadiinana ilaashada.
Definitely waa ilaashanayna. Haye.
Midnimada qarankana ilaaliya.
Haye.
Madaxweynuhuna markii dambe ayuu mufajidan iyo waxan uu galay iyo baddan iyo Liibaankan la xidhay iyo waxan iyo filimaantii dhammaan layswada weydiiyuun.
Al wuxuun buu yidhi un talo maxaa qaldan?
Waa waxay dhiiqaani.
Haye.
Dee warkii oo dhanna waanu haynaa, cadaaladna waaba ka joogo da uu hayaaba caaqilku.
Haye.
Caaqilkan dabeetana leedii ninka maxaa ku dhacay? Iska horkeen Ciro iyo laba nabarbaa meesha ku jiray oo iska horkeen cadaala iyo xukuumadda ah, inani adeerkii iyo iska horkeen Siciid iyo Daa'uuda baa filimka u weyni ba ahaaba. Arrinkii markii la qabtay ee la baadhay.
Fariintaadii waa noo timi, sidaa u egay waa noo timi bade fariintaada.
Haa. Oo reeli dabeete soo xidhan tahaye shantii qof ee qofka dumari ku jiray unbay ji ku tahay, waana la bayaaminayaayo.
Khaayin, shanta khaayin waa shan khaayina.
Haa, shanta khaayin waa la bayaaminayaa. Cidana wuu fahansan yahayo. Maalin dhow shaandhayn baa dhacayso, inay raacayaan baan u malaynayaaba. Hawlo badan baa jira.
Waa idin salaamay baabkow iyo bulshada kale halkan ku jirta. Niyow annagoo Daawud iyo Siciid baa marka la soo daayo Libanaan Cadaala afka uu ku hadlo ee wixii afkiisa ka soo baxo baan annagu ku maal qaybsanaynaa. Wax alla waxaa kaloo dhan dhegaysan mayno.
Dee Cadala wuu hadlayaa, waana qaadan doontaa.
Waxaa naga gala anaka Daawudkaad sheegaysa, war anaka Daawud ma naqaanaa, G36 baan naqaanaa. Inagu soo laabo markaad caadi noqoto. Queen, aad baan kuu salaamaya, Queen Positive, thank you.
Waanu hadlayaa.
Ku soco baaba, waa u joojina, kaasi waa waalaye.
Waanu hadlayaa.
Haye.
Waanu idiin warrami doonaa.
Kow.
Isagoo jiidaysigana wuu hadlayaa. Isagoo jiidaysigisana waa la xidhay.
Haye. Haye.
Isagoo adeerkii laga horkeenayana waa la xidhay. Isagoo Garxajis la isku dirayana waa la xidhay.
Haye.
Filimkiiba dee wuu hayaa, dee dhegeysta, laakiin anigu filimka waa la qabtay umaan idin leenahay.
Haye.
Aadna waa idiin salaamayna, waana idin salaamaya dhammaantiin.
Alla waa la qabtay haddaba.
Macaal haba macaal magaalo.
Waa Sultan, waad mahadsan tahay. Caawa waxa hayeeda ayay yaaba iga gadanay haye say u leedahay. Wada waa soo baxay ninkii, maasha Allah.
Dhagaa miyaad waalanta bartii gaal ku dhigay wallaahi.
Eeg maxay.
Anigu waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad proud ugu hayo horta inaanu fahanay meeshan in interestkii isbedelay, dad gaara
Mhm.
Aad iyo aad.
interestkoogu inuu isbedelayoo uu isu bedelay lacag.
Waanu fahanay wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Ma
Hadalka halka laga
waa
dhibaato ma lehe.
raacay
run.
Horta imisaa idinku lahaa degdegina ayeeyo.
rana inay tahay
Ah,
Eeg,
dalkana lama dhacayo, dadkana lagama cadgoosanayo inay ahayd waanu fahanay.
macal Ciro waa ku qaldinaa.
ma in badan baa idinku lahaa degdegina, degdeg waa camal shaydaane. Imikana dhib ma lehe ee
Maya, degdeg anagu liibaantiisa wallaahi maanaan ku degdeg. Waxaan ku degdeg anagu waxaanu ka hadalay dee danaha Garxajis gaarka u leeyahay, ama bare ha noqoto ama galbeed ha noqotee, in yacni waxna laga siiya dee dalka, ileen waxaana bar adduunyada ka socda dee xaqeega baan ku leenahay. 35 sannadood baan ka maqnayne, maanta anagu wax dheeraada ma doonayna inta iyaduna hanala siiyo. Tan horta ku doodaynay taasee.
waa qasab, waa qasab, taas waa qasab. Sankuu kaga tolan yahay dee.
Yes, tan Liibaan, laakiin maanaan ku degdegin, si wanaagsan baan wallahi u dhignay. Isla markiina wallahi investigation baanu samaynay. Waxaanu ku soo saarnay investigationkii markaanu dhinac kasta ka eegnay, baabow, in ragga qaar interestkoogu isbedelay, in ay lugta la galeen xisbigii Kulmiye oo desperate oo baahan, deetana lacag loo dhiibay, deetana layidhi maxaynu samaynaa? Horta waa inaynu Garxajis kala jebino. Garxajis maxaynu ku kala jebinaynaa? Ciidagale iyo Habar Yoonisoo kala saar. Hadalkii ugu horreeya soo baxay baa wuxuu ahaa, Liibaan buu ku yidhi, maxaa leedahay, ina Gaabuush car niyo Hargeysa kaalay, masaluhun baad isku waalwaashaa iyo Maxamed Mooge. Deetana Liibaan baa carooray oo halkaa tegey, deetana waa la dilay oo waa la xidhay.
Wakaa
Taas waxay ahayd qacdii ugu weynada la soo tuuray. Mar labaad oo la doonaya dee in sheekadan Liibaanka la xidhay iyo taa la isku xidhiidhiyo, deetana horta labadaa reer la kala saaro. Taa waanu ku tuntuunsanoo waxaanu idhi dowladdii idin dhaaftaye, Garxajisnimadu yaana idin dhaafin. Ku soco.
awlo markaa xitaa dee madaxweynaha iska haysateen layaab may lahayd, dee biniaadan baa jiiro, dee waxba maydaan ogeyn ee da munaafiqsaneen muun baa ku gubtadii.
Madaxweynaha waxaan isla dee wuu ogyahay sheekada, uu la socdaayo, war baana loo kale laleeyahay madaxweynaha waa loo sheego, war arrintan iska dulqaad baa lagu yidhi, oo wuxuu yidhi ayaana ceeb kugu noqon, aniga ceeb iga saarin ma jirto buu yidhi. Ereygaasaa adiga iga cadhaysiiyey, laakiin I'm not sure really waxa ka jira. Ku soco.
Moolana markii dambe unbay waxaan qarxeen isaguna fahmay.
Mar uu la hadlayay ku yaro sirdoon oo wareysanayay, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi ha ku degdegin ama ha ku xukumin war aanad ogeyn. Marka isaga laftarkiisa waxaan u malaynayaa wuxuu islahaa inta khaayimiinta iyo daacaddu kala miirmayso bal u yaro kaadi. Marka imika markuu ogaaday khaayimiintii waa kaa dee soo daayey caaqilkii.
Markaa caaqilkuna wuu hadlayaa, waa dhegeysan doontaan dee, waana islaamaya anugu, laakiin filinkaas filim meel fog laga soo tuuray buu ahaa. Raxaas lagu kala dilayo Ciro iyo inanku adeerg yahay la isku dirayo dowladdu.
Suldaan, suldaan gobonimo, suldaan gobonimo, si gobonimo labaad u sheegtay, laakiin inaynu mar walba mataqaanaa wax la hubiyo oo haa haa dee yaan layda dhex dhigan wax wadinkaa
Mar walba ka foojignaada wi foosta gobolada waa islaamaya anugu. Haa.
War horta aniguna waa idin salaamayaa. Ninkaa iminka baab u saaran, ninkaasi waa nin culus, ninkaa ku fara adayga.
kusoo galnay Cabdi.
Isaga- ma-